Mataqaanaa waxaan marayay 840 xalay maahe, habeen hore, habeen saddexaadkii. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciyaal Xamar oo aan qabiil lahayn oo isku dhan oo isku duuban oo madaxa i saartay oo meel walba soo dhigtay oo maxay igu gaadhsiiyey 48 saacadood ayay 1 million wax yar ka dhimaya igu gaadhsiiyeen aaladan. Haddaba haddii ay kaa degayso iyo haddii aanay kaa degayn, ciyaal Xamara ka taliya.
Ahi.
Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waxay isku darsadeen gobonimo, waxay isku darsadeen cuqdad la'aan, waxay isku darsadeen qabiil la'aan. Waa idiin hambalyeynayaa 840-kaana. Beri hore haddii aan odhan lahaa, "Hooy, waxaan rabaa in lay gaadhsiiyo milyan," milyan baad sheegtay, 8 milyan baa lay gaadhsiin lahaa. 48 saacadood bay intaa ku sameeyeen. Maxaad u malayn lahayd wakti hore, hooyo? Intii horena baadhitaankiinaan ku maqnaa. 3 sano waa idin baadhayay, waan idin baadhay, waan idin baadhay, dhinac walbaan ka wareegay, dhinac walbaan ka wareegay. Waxaan shaabadda ku dhuftay, waxaanan hubin iskama ammaano. Dad baa moodaya falowdan iyo waxan iyo qurunkan iyo ina anu dan kale. War anuu aaladda 2013-kii ayaan soo galay iyo 14-kii, iyadoo cid aqoon. Fiidiyoyadayda dib u raaca, YouTubeyada yaalaan. Haddaan doonayo markaasaan YouTube iyo page samaysan lahaa.
Sax.
Anigaa waxayga wax lagu helaa, wax lagu cunaa, laakiin waan baadhay baadhay, waxaan waayey reer Xamar awlaadoodu kooda weyn, kooda yar, saaxiibtinimo, hooyanimo, wanaag, sharaf, galgacal. Wallaahi 3 sano ubad iyo arsaaqad ilaahu haysiin, guri buuxaan dhex fadhiya, iyagaan saa u baadhayay. Markaasaan saa u kala shaandeeyey sidaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan waaye wax lamida oo ka waalid jecel oo ka akhlaaqad badan oo yacni xagga waalid markay tahay ya madaxaasaa lagu odhanayaa.